Dhallinyarada muruqmaalka ah ee ka xoogsada buuraha ayaa mar kale bannaanbax ku sameeyey buuraha hoostooda ee ay ka xoogsadaan. Isu soo baxan ayaa ku soo beegmaya kadib markii guddoomiyaha muruqmaalka ee buuraha Xasan Aadan xabsiga loo taxaabay. Xadhigga guddoomiyahooda muruqmaalka ee buuraha ayaa waxay sheegeen inuu ka dambeeyey badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeen Yare oo cabashadooda gacanta hore ugu hayey. Waxaanay sheegeen inuu badhasaabka gobolka Maroodi Jeex uu sheegay inuu cabashadooda hoos u eegi doono xafiiskooda badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo weliba sidoo kale dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Hase ahaatee arrintaasi ayaana waxba ka hirgelin sida ay sheegeen dhallinyaradaasi. Waxaanay sheegeen oo kale inay yihiin ragga ka qayb qaata dib u dhiska Somaliland iyo fooqyada dhaadheer ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalkaba, yihiinna ragga xooggooda geliya, fariin adagna ay u direen xukuumadda Somaliland. Waxaanay
Soo gaadhay fariintaas, cabashadaas weyna soo gaadhay. Waa laysoo diray, aniga waa laysoo diray. Waxaa la odayaasha u tag, hawlo kale iyo waxba ka jiray. Mayor ku-xigeenkii barasaabka ay soo diray. Waxa weeyaan hawshaasi sida guddoomiyuhu ku sheegay, maanta iyo berito ciddan isku haysatay iyo waxaan waxyeelay baa la gelayaa, la eegayaa. Saa dambe, beri baa saa dambe, haddii ilaahay nafta idin daayo, iyagoo idin matelaya iyo xukuumaddii warcad ayaa ka helaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Intaasaanu messagekaasaan soo gaarsiiyey.
Guddiga guddoomiyihii guddiga nabadgelyada ballan noo qaaday iyo barasaabka gobolka oo yidhi 2 maalmood ma helayso. Shalay markii aan u tagnay wuxuu yidhi cagaftii dowladda iyo waxbaa howlaysan oo hawl ku jirtay, berri toolaha la yimaado. Maantana wuxuu xiray guddoomiyihii iskaashatada oo iminka saacaddan tagnaa xidhan. Waad arkaysaan waxaasoo baabuura iyo waxaasoo ummadii waxay u doonayaan. Waxa weeye waxay u socdeen waa hawshaan hore uga hadalnay ciidaha buurtaa iyo dhibaatadii. Adeerma nihin xusbi anagu macaarida oo dowladda ku macaarida oo qaylinaya ama macaaridnimo ee taayadu waa xaqiiqo. Anigu muruqmaal baanu nahay iyo gaadiidleyda. Haddii aan miri naga hadhaynaa kama baxayna buurta, sida dowladda ama RRU ha keento ama SBU ha keento.
Waddankana nabadgelyadiisaanu ka shaqeynaa. Hadday iyagu suuqa iyo intaa ka shaqeeyaan ilaa buuraha, balanka, dooxyada, dhulka hoose, meesha waddooyinka, meel walba nabadgelyadeedaanu yeelnaa. Waxaas waddanka soo gelaya waxa ka baxayaan yeelnaa. Wixii waddanka soo gelaya dhibaataa.
Sharci ah oo nabadgelyaha ayaanu u gudbinay maalintii dhawey dowladda. Cabashadii halkii ay wax nooga qaban lahayd waxay noogu jawaabtay xadhig iyo tacaati.
Buurtanna aanu muddo fara badan, taca fara badan oo nagaga baxay, dhibaata fara badan naga soo gaadhay, aanu ku dhimannay, aanu ku dhaawacannay, gaadiid fara badani oo ku burburay. Ciddii buurta sheeganaysay marka ay dhibtaasi dhacaysay way ka gaabsatay sheegashada buurta, shaqana kuma lihin bay yidhahdeen. Sidii ayaanu annagu dhimashada iyo dhaawacaygaba u qaadanay. Xagga kale ee sharciga iyo dastuurka dalkeenna waxbaa u qorayaa in la raacaa waajiba. Buur iyo doox labaduba waa dan guud. Waxaanu dawladda u sheegaynaa inaanay been u sheegin, inaanay been u sheegin dadka sheeganaya dhulka danta guudka.
Dadka iskarogooyinka iyo xamaalinta waxa weeye dhulla kuma haystaan. Waxa weeye markaa sababta ay doonayaan waxa weeye in ciidda loo furo bay doonayaan. Waana nin shakhsi gaaraana xidhay. Marka waxaanu leenahay sidii loogu ballan qaaday in loo furo buurta, haddii loo furi waayo waxaanu ku gelanaa sifa xoogeyga.
Geesta kalena badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo Star TV isku dayey inuu wax ka weydiiyo arrintaasi xadhigga guddoomiyaha muruqmaalka ee buuraha ayaanay u suurtogelin. Waxaana muddooyinkan dambe soo badanaya cabashooyinka ka soo yeedhaya muruqmaalka buuraha ka xoogsada. Cumar Aw Cali iyo Mustafa Aadan Taar, TV-ga caalamiga Star, Hargeysa.